Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka caalamka iyo caawana waxaa ugu waaweyn: xaaladda bani'aadnimo ee bariga Quuta ayaa laga dayrinayaa, iyadoo ciidamada Suuriyana ay duqaymo laxaadle ku hayaan. Wadahadallo ayaa u furmay labada Kuuriya oo la rabo in xaaladda gacanka Kuuriya lagu dejiyo. Waa markii ugu horraysay muddo 2 sanno ah. Socdaalka adduunkana waa laga gudbay gaadhi geer la geliyo oo la sheelareeyo meel ayaa taabanaysaa. Waa gaadhiga cusub ee Byton. Ciidamada Suuriya oo ay caawinayaan Ruushanku ayaa la sheegay inay weerareen cusbitaallo iyo goobo caafimaad oo ku yaalla waqooyiga Suuriya, sida ay xaqiijiyeen dad dhulka jooga. Kooxda degan dalkan UK ee arrimaha Suuriya la socota ayaa sheegay in ugu yaraan 126 qof ay ku dhinteen Quuta labadii toddobaad ee u dambeeyey. Bariga Quuta waa duleedka caasimadda Dimishiq oo ah meel ay mucaaradku haystaan, kumanaan qofna ku go'doomansan yihiin oo ay macluuli ku hayso. Waxaa warbixintan inoo soo jeedinaya Mawlid Xaaji Cabdi. Iska jir muuqaalada naxdinta leh.
Kadib 7 sano oo dagaal ah, nidaamka Siiriya waa ay barteen sida shacabka loo niyad jebiyo. Degmada mucaaradku hayste ee Quuta, duqaynta ayaa dhulka dhigtay dhismayaashani. Kolba ilmo yar ayaa halkan laga soo saarayaa oo ay caawiyeen kooxaha Britishka kaalmada ka hela. Waxaa gacanta la soo qabtay 3 jirka Remas. Way bad qabtaa, walaalaheed oo afar ah iyo waalidkeedba waa ay weyday. Waa duqaynta cirka ee rajiimka. Quuta caasimadda ayay ku dhowdahay oo caasimadda ayaa laga dhibi karaa. In ka badan 1600 oo maalmood ayaa deegaankani go'doonsanaa. 10kii carruuraba mid baa nafaqa daran. Amar 13 bilood ayay jirtaa, gaajo ayuunbay taqaan. Magaaladani cunno waa laga helaa, laakiin dukaamada ma taal. Qiimaha cunnooyinka aas'aasiga ah sida sonkorta ayaa afar jibbaara. Dad baa ka faa'idaya ummaddan dhibban.
Tan iyo markii ay dhalatay sidan ayay u ekayd. Waxba ma aanan cuni jirin markii aan uurkeeda lahaa. Nafaqadarro ayaa haysa. Maanta oo dhan waa ay ooyeysay. Dhakhtarka waxa uu yidhi waxa ay u baahan tahay cunto nafaqo leh.
Waa macaluushii ugu darnayd ee Suuriya tan iyo markii dagaalku bilowmay. Dhakhtar Amaani iyo dadka la midka ah wax badan kama qaban karaan. Qaramada Midoobay ayaa codsatay in 500 oo ah dadka aad u buka in laga saaro. 29 qof ayuunbaa la oggolaaday. Duqayn iyo go'doomin ayaa dadka dhulka geliyey. Rajiimka Suuriya wuxuu isticmaalaa kaartadan isagoo aaminsan inuu guulaysanayo, laakiin weli degmadan saaran albaabka Bashaar al Asad weli kama uu guulaysan.
Kuuriyada Waqooyi ayaa ogolaatay inay ciyaaryahankeedu ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ee qaboobaha oo ka dhici doona Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaduna soo jeedisay inay labada waddan ka wada hadlaan oo ay weliba ka faalloodaan mawduuca ku saabsan barnaamijka nucleerka ah ee Kuuriyada Waqooyi samaysanayso. Marka horeba maxaa dhaliyey xaaladda ka dhexaysa labadan waddan ee Kuuriyaanka ah? Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka faalloonaya.
Jawiga soodinka hubka ka caagan ee u dhexeeya Waqooyiga iyo Kuuriyada Koonfureed waxaa ka jiray shaki iyo colaad, laakiin maanta xaalku waa mid kii hore ka duwan. Wafdi heer sare ah ayaa ka soo sadcaashay Kuuriyada Waqooyi si ay wadahadal rasmiya ula furaan Kuuriyada Koonfureed. Salaantan iyo soo dhowayntan diirani waa mid aad uga fog colaaddii iyo dagaalkii laga cabsi qabay inuu ka qarxo gacanka Kuuriya, kadib markii uu Waqooyigu horumar degdeg ah ka gaadhay hubka nukleerka.
진지한 입장, 성실한 자세로.
Hogaamiyaha wafdiga Kuuriyada Waqooyi Ri Sangwan waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wadahadalladu ku qabsoomaan jawi wanaagsan oo daacad laga yahay.
새해 첫 선물.
Xiisadda gobolka waxaa hoos u dejiyey ciyaaraha Olombikada ee xilli qaboobaha oo bisha soo socda ka dhacaya Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Waqooyi waxay dhankeeda xaqiijisay inay ka qaybgalayso ciyaaraha. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in ciyaaryahanada labada dali ay si wada jir ah u soo galaan xafladda furitaanka. Si loo hagaajiyo xidhiidhka gacankan kala xidhan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay suurtagal tahay in si ku meel gaar ah cunaqabataynta looga qaado Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa bilihii la soo dhaafay cadaadis ku hayay Pyongyang, iyaga oo tababar ciidan ka waday xadka. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu khatar cad u aragtay ciidamadan gaashaanbuurta ah. Inkastoo ay wadahadalladani si fudud u khaldami karaan, haddana waxaa muuqata saansaan wanaagsan. Dad badan ayaa aaminsan in shirkani uu wadahadal toos ah u horseedi karo Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa sheegay inay awood u adeegsan doonaan si ay u kala kaxeeyaan dadka ka bannaan baxaya qiimaha roodhida ee kordhay. Hal qof ayaa dhintay, dugsiyaduna way xidhan yihiin tan iyo markii ay bilowdeen bannaanbaxyada 4 cisho ka hor. Moofooyinka Suudaan ayaa labanlaabay roodhida kadib markii dowladdu qiimaha daqiiqda 3 jibaartay. Hay-adda gaadiidka ee Shiinaha ayaa sheegtay inaanay arag saliid badan oo ka soo burqanaysa markabka ku gubanaya xeebaha bari ee dalkaasi. Markabkani ayaa siday 1 milyan oo tan oo shidaala. 3 cisho ka hor ayaa markabkana isku jiidheen xeebtaasi markab kale, laakiin weli lama bakhtiinin oo wuu holcayaa. Dowladda Shiinaha ayaa u dirtay maraakiib gurmada. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Zimbabwe ayaa baadhaysa inay si sharci darra ah ku heshay shahaadada digtoraadka ee PhD xaaskii hore ee madaxweyne Mugabe. Grace ayaa weligeed aan qorin qoraalka cilmiyeedka ay tahay in la qoro, waxaanay markii dambe rabtayba inay dalka qabsato oo ay odayga dhaxasho, taasi oo keentay inay milatarigu dalka la wareegaan. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegaya in qubada ku sugan kaymaha hoose ee badda Australia inay dhadig u badan tahay, waxayna eedda saarayaan isbeddelka cimilada. Waayo waxay yidhahdeen dhab dhadig iyo lab waxay ku xidhan tahay qubada ilmagaleenkeeda sida heerkulkiisu yahay. Waxaana imka la bilaabay in xal loo raadiyo oo hadh loo xidho qubadaasi u badatay dumarka. Lacagta qaabka online-ka ah la isugu diro ee sida Bitcoin oo kale ayaa soo jiidatay dareenka caalamka, waxaana waddamada Afrika qaarkood ay dadku u arkaan inay lacagtaasi tahay qaab fududaynaya ganacsiga iyo lacagaha laysu dirayo. Dalka Uganda ayaa iyagu u arka lacagtani haddaba inay horseedayso horumar, islamarkaana ay tahay hab cusub oo dhaqaale lagu abuuri karayo. Caaisha Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa lacagta nambarada.
Sida dad badan oo reer Uganda ah, Peace Akware waxay ku dadaashaa inay hesho hab cusub oo ay lacag ku abuurto. Ganacsiyo badan ayay isku dayday sida iibinta dharka, lacag amaahin. Ugu dambayntiise waxay dooratay ganacsiga lacagaha hawada ee Bitcoin-ka. Ilaa iyo bishii sideedaad waxay maalgashatay $1,000 oo Bitcoin ah, lacagtaasi oo hadda u laba jibaaratay.
Markii ugu horreysay ee aan maalgashaday Bitcoin, waxa uun aan rabay inuu dhaqaalahaygu kobco. Balse hadda markii uu dhaqaalahaygu kobcay, waxaan ku haminayaa waxyaabo badan sida in aan gato gaari, dhul iyo in aan guri dhisto.
Lama hubo tirada dadka reer Uganda ee ka ganacsada lacagahan dijitaalka ah, balse tirada dadkaasi waa mid sii kordhaysa. Hadda waxaa bilowday casharo lagu dhigto sida looga ganacsado lacagahan cusub. In ka badan 50 qof ayaa ka soo qayb galo casharo toddobaadle ah oo uu bixiyo Martin Surego. Wuxuu sheegayaa shaqola'aanta dhallinyarada haysata inay u soo jiidayso lacagahan arday badan.
Haddii aanad u haynin shaqooyin warshado ama shaqooyinka shirkadaha, kumanaankan kun ee ardayda ah ee ka soo qalin jebiyey jaamacadaha, tani waa beddelkeeda.
Inkastoo ay dadka qaarkood ka faa'iidayaan lacagaha, kuwo kalena waa ay ku khasaarayaan.
Joshim Indokero hadda ayuu dhameeyey jaamacaddiisa, shaqo ayuuna raadinayaa.
Waxa aan lumiyey wax kasta. Waxaan u malaynayaa waxa ay ahayd 2 saacadood gudahood. Haddii ay khasaaro ahaydna, xaqiiqdii waa khasaaro. Haddii ay faa'iido noqotana, sida hadda ka hor filim aan ka qayb galay oo aan ka faa'iiday $200 anigoo sariirtayda saaran.
Walow ay dadka Uganda qaarkood u arkaan lacagahani horumar, khubarada ayaa sheegaya inay yihiin khatar kuna habboon yihiin keliya dadka ka soo kaban kara khasaaraha.
Waa tahay, aynu lacagii halkaa kaga baxnay. Caawa iyo xagga isboortigana, wareeggii hore ee koobka la yidhahdo La Liga ee dalkan Ingiriiska ama League Cupka waxaa la yaraystay kooxda Bristol City, laakiin afka ayay dhulka u dareen Manchester United. Caawana Manchester City kale ayaabay fooda isdarayaan, waa Manchester City iyo Bristol City. Guardiola iyo ciidankiisu Bristol City ayaan dab yar shidaynin. Manchester Cityna waxa ay rabaan inay afarta koob ciyaarayaanba gacanta ku dhigaan. Xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay fursad siin doonaan dadka madow iyo dadka Eshiyaanka ee laga tirada badanya dalkan marka laga hadlayo jagooyinka iyo hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska. Waxaana la yidhahdaa nidaamkan Rooney Rule, kaasi oo hore ay usoo fuliyeen NFL-ka dalka Maraykanku. Xalay waxaa markii ugu horreysay la isticmaalay dalkan Ingiriiska garsooraha videoga, the video assistant referee system afka qalaad lagu yidhaahdo. Ciyaartii Brighton iyo Crystal Palace dhex martay ee FA Cupka ayaa loogu wanqalay videoga isagoo xukunka ridaya. Bal technologygeenu dib ugu soo noqonaynaaye, baabuur cusub oo loo bixiyey Byton, islamarkaana ay hindiseen injineeradii hore BMW-ga iyo Apple, ayaa lasoo bandhigay maanta ka hor bandhiga electronicada caalamiga ah ee la qabto 9-ka ilaa 12-ka bishan January. Waa gaadhi casri ah, waxaanu leeyahay dhashka war ama dashboard weyn oo electronic ah. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan inooga haya gaadhiga cajiibka ah.
Kani waxa uu u egyahay gaadhigii ugu horreeyey ee ku shaqeeya electric. Magaca Byton waxaa loola jeedaa elektarigii ku shaqaynayay shaagaga. Waxaa hindisay injineeradii hore ee shirkadaha BMW iyo Apple. Waxaanu leeyahay tiknoloji u saamaxaya inuu keligiis iswado.
Aragtida ka dambaysay Byton waxay ahayd in shirkaddu suuqa keento baabuur casri ah. Darawalka iyo rakaabkuba waxay gaadhiga kala xidhiiri karaan shaashadan weyn.
Waxaanu rabnaa in gaadhiga dibaddiisa waxyaabahaad ku samayn karta aad gudihiisana ku samayso. Marka waxyaaba badan waxaad ku kontarooli karaysaa codkaaga ood hadashid, amaba inaad taabato, ama mararka qaarkoodba inaad tilmaantidun, taasi oo ah wax aada u fiican. Waxaa noogu muhiimsan waxa weyaan in gaadhiga lala qabsado habka u shaqaynayo. Tusaale ahaan, marka gaadhigu socdo waxaa la joojin doonaa waxyaabaha qaar sida video oo kale ma daawan doontid. Waxaan rabnaa gaadhigu markuu iswado in darawalkii gaadhiga kursiga fadhiyey iyo dadkii kaleba ay si toosa u wada hadli karayaan oo ay isu fahmayaan.
Iyada oo laga baqay in baabuurka la sawiro oo lagu wadaago baraha ay bulshadu ku kulanto ee internetka, waxaa lagu tijaabinayaa kaxayntiisa meel xidhan. Shirkadda baabuurka samaynaysa waxa ay sheegtay inuu diyaar noqon doono sannadka 2019-ka. Qiimaha lagu iibinayaana waxa uu noqon doonaa $45,000.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa, waynu aragnay madax su'aalaha ka warwareegta, laakiin weli tanoo kale maynu arag sida uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Thailand Prayut oo shir jirayd qabtay. Dabeetana waxa uu halkaasi dhigay kartoon sidiisa u ego, uu saxafiyiintii ku yidhi: "Wixii balaayo rabow ninkaa weydiiye oo la hadla." Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaa ood ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waa ku mahadsantihiin. Intaynu berri kulmayno hadduu Eebba idmo, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.